Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, 3 wiig waan idinka maqnaa oo hawada kuma jirin. Waxaana jiray Africa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maanta ayaan insha Allahu tacaala hawada dib ugu soo laabtay. Hadda waxa ka dambeeyana barnaamijyadeennii waxaan idinla wadaagi doonaa si joogto ah oo aan kala go' lahayn. Marka waxaan leeyahay, intaan idinka maqnayn raalli ahaada. Waayahay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Faanka, Fashilka iyo Foolxumada Siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan dhahno waxa uu khalday waan ka hadlaynaa, hal fadhi iyo laba iyo saddex iyo afar midna kuma soo dhammayn karno, laakiin waan darfa goosanaynaa. Horta ninkii la dhihi jiray Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud daahii iyo indhashareerkii u xiraa ayuu ka qaaday. Ummaddana wuxuu tusay wejiga dhabta ee Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Waxaad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya intay isku dhaceen mikrofonka soo istaagay, baarlamaankii kiciyey, labadii aqal ee baarlamaanka ka ansixiyey lalama hadli kara Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay Somaliland. Waxaad ogeydeen Xasan oo halkaas ku orday oo tegey waddamada Masar iyo Eritrea oo heshiis la soo galay, isagoo leh waxaan la dirirayaa Etoobiya. Waxaad ogeydeen Xasan oo mikrofonka intuu qabsaday leh Etoobiya annaga ayay dhul naga haysataa, waxayna ahayd inaan kaas ku qabsanay, inay mid kale naga qaadato xaqumalaha, mana yeelayno, Etoobiya waa cadowgeenna. Xasanka sidaas lahaa waxaa weeye howl aad u yar ayay Etoobiya waxeedii oo dhan uga dhammaysatay. Axmedoobay isqabteenoo waxaa weeye xoogaa yaro ciidana unbayba Soomaaliya soo gelisay, iyadoo isu ekaysiinaysa inay u hiilinayso Axmed Madoobe. Ninkii waaba kaa salbabakhay oo cararay oo orday oo Erdogan hoos tegey oo yidhi Etoobiya wax allaale iyo waxay rabto ayaan siinayaay, hawshan hiiga joojiso. Waxaa weeye ugu dambayn Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u oggolaaday dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii iyo wixii lagula dirirayo dhan inay iska qaadato, laakiin keliya ay meel ka saarto arrinka Jubbaland. Waxaa weeye waa wax yar nin wax weyn ku beddesho runtii. Horta si waa u wanaagsanayd oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ninkani waxa uu sheegaya inay been yihiin. Annagu markuu lahaa waan dagaalamaynaa, waxbaan iska celinaynaa, intaan ka dhacaynaa ayaan ummadda u sheegayna, waxaan leeyahay war wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed 100% ayay og tahay Xasan inuu been sheegayey, wejigiisa dhabtaana way baratay. Waa yahay, isla qisadan qiso u dhow, dadku inay kala tayo badan yihiin aan rabaa inay idin tusee. Waxay horey u soo martay madaxweyne hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin inuu ahaa ninkii dacwadda badda geeyey maxkamadda Heeg beriga aan siinay Kenya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay u qorshaysan tahay in dacwada badda uu ka soo celiyo muxuu ahaytay maxkamadda oo dowladda Kenya sidaas kula ballamay, ayaa waxaa weeye kursiga laga tuuray. Kursiga markii laga tuuray, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaaliya waxay ku badbaaday in nin wadaniya oo wax yar aan wax weyn ku bedelan oo dalka madaxweyne ka noqday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kii hoggaan ka qabtay Kenya. Waxa hadda muxuu ahaytay Etoobiya yani Xasan ay usoo bandhigtoo kale ayay usoo bandhigtay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Waxay dhaheen arrinka Jubbaland kaa xalinaynaa ee dacwaddan badda soo celi. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo miisaan uu sameeyey, wuu fiiriyey, wuxuu Axmed Madoobe walaalkii oo Soomaaliya oo ama aan heshiin karno ama kale igu xigay ay heshiin karaan, arrin weyn oo Soomaalida uguma tanaasuli karo. Kenya wuxuu ku yidhi dacwad halkeeda inoo ahaanaysaa, Axmed Madoobe arrinkiisana anigaa iska xalinaya. Waaba kii aqoonsaday oo yidhi waxaad qaadataa muxuu ahayd aqoonsi ku meel gaara. Laakiin Xasan Sheekh isla boosishinka marka Etoobiya la soo istaagtay waa kan danihii Soomaalida o dhan ka tanaasulay, baddiyo berrikii waxay Etoobiya rabtoo dhan yidhi iska qaado ee Axmed Madoobe ha u hiilina. Intaas dabcan 100% waxaan hubaa Etoobiya inaysan Axmed Madoobe waxba ka qaadayn oo Xasan Sheekh Maxamuud intay usoo qabatay aysan usoo gacan geli karin. Laakiin ninkaasaa inuu fashilmo oo wejigiisa muxuu ahaytay khiyaanada ku dhisan ummaddu ogaato baa qornay. Waayahay, sidaas ninka marka muxuu ahatay xaalkiisu yahay ayaa faan iyo bararaq iyo waxaan loo baahnay iyo wax aan qaban ummadda Soomaaliyeed waayaha kan kala dhammaan waayo. Xasan mar isagaa naftiisa nooga warramay oo wuxuu yidhi: "Waxaan ahay aqoon-yahan PhD shahaada liida haysto. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya laba goor soo hogaamiyey. Waxaan ahay 60 jir. 60 jirow 60 kuma laabnaa la yidhi." Intuba waxay ahayd awood sheegasho iyo waxaa weeye harowsi dadka Soomaaliyeed lagu harowsanayo meel kasta in looga horreeyo. Waxaan maqli jiray nimanka dictatorada ah sida ummaddu uu maaragta u daba joogto, waxaa waaye ma dhinto, guulwadow, ma hebelow, hebelkaa loo leeyahay. Marka dambe waxay aaminaan ummaddan haddaad ka tagto way baaba'ayaan. Xasan waxaad moodaa inuu aaminay dadka inuu isagu ugu sarreeyo, ugu aqoon badan yahay, ugu waaye aragsan yahay, xagga CV-gana isagu ugu sarreeyo, laba goor madaxweyne u noqday. Waa iska dhaqan Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga hadduu 1 milyan helana wuxuu yidhi: "Anigu milyaneeraan ahay." Xoogaa yar doo xariiqda wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay aqoonyahan." Wax yar ayaa ummadda Soomaaliyeed sideedaba waxaa weeye wax weyn la ahoo waan ku kadsoonnaa. Hal qisa aan dhex geliya. Hadda kahor wiil soo maray tahriib Libiya ayaa ii sheekeeyey. Marka Suudaan markuu marayay ayuu islaan fuul karisa oo muxuu ahay Suudaan ah ayuu fuulka ka cunaa. Marka uu sheekeeyayo xoogaa afka Carabigu yaqiin, wuxuu yidhaah: "Ninkaygaas aad ujeedo ee tahriibaya, jaamici baan ahay, jaamacad baan ka soo baxay, waddankaygaan shaqo ka waayey, sidaasaan u tahriibaya." Dhowr maalmood markuu sidaas ku yiri ayay shahaado guriga u taalla soo qaadatay. Maalin dambe waxay tiri: "Nin horta kaale, maalin kasta waxaa tiraa jaamici aan ahay, heerkay gaarsiisan tahay aqoontaada?" Markaasuu yiri: "Shahaada bachelor aan haystaa." Ha, ma saasa waaye. Sallad meesha u taallay PhD kala soo baxda. Waa islaan 50 jira. Waxay tiri: "Waryaa, tanaan fuul ku karinaynaa fuul, ma fahamta? Marka dhibaatada Afrikay ka wada jirtaaye, waxna mataqaanid ood aqoon kororso." Wuxuu igu yiri: "Aqoonaha leeyaha dambe afkayga lagama maqlo, way iga xishoodsiisa." Waxaa weeye marka cilmi haddii Ilaahay ku baray, cilmigu waxaa fiican inuu wanaagga kugu hago. Cilmigana sidiisaba nin gabyo Caraba wuxuu yidhi: "Man qaala ana caalimun fa huwa tilka laxdati jaahilu." Qofkii yidhaha waxaan ahay caalim, daqiiqadaas ayuuba jaahil yahay. Sababtoo ah waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam su'aalkadiisa mar reer Bani Israa'iil weydiiyeen oy dhaheen adduunkiyaa u cilmi badan, inuu yidhi ana, meeshii la rabay inuu yidhi alcilmu cinda Allah. Imtixaanaa ka qabsaday oo waatii la yidhi: "Muusow, waad awood sheegatay, bal hadde addoonkeenna ah oo la yidhaha Qadar ord u tag." Markuu u tagayna saddex su'aalood, saddex tallaabo oo Qadar uu qaaday ayuu saddexdiiba ka hor yimiday, iyadoo weliba lagu yidhi: "Innaka lam tastadic macii sabra." Waxba hay weydiin baa layidhi, waxaad aragto anaa kaaga qisoon doona. Saddex goor markuu su'aalo weydiiyey, waxaa weeye marka dambe waxaa layidhi: "Meesha ku kala tegayna waa halkan." Saddexda qisana sidaas sidaasay u taallay. Waxaa weeye marka horta qofka cilmiga leh waxaa la rabaa tawaaduc inuu la yimaado oo marka hore uu dadka uusan iska weynaysiin. Meesha madaxweynaheena ay waashay muxuu ahay shahaadadii yarada uu soo qaatay. Sidoo kale waxaa la rabaa cilmigu inuu muxuu ahay wanaagga ku tusay, inuu xumaan ku tuso ma ah. In adigoo aqoon intaas leh iyo experience iyo waxaa sheeganaya aad ka xishoon weydo hooyo ooyeyso buulkeedii dumisay ay ku damqi weydo, waxaa weeye cilmigaagu inaysan waxba ku tarin bay ku tusaysa. Mar labaad madaxweynuhu wuxuu noogu faanay carruurtiisa. Dabcan waxaa weeye iyaduna cilmi darray tilmaamaysaa, sababtoo ah waayeelada Soomaaliyeed xataa dhaqankooda ayuusan Xasan lahayn. 70 jirada Soomaaliyeed weligaa ka maqli maysa intaasoo carruurha dhalay, waxaanay barteen kan kuma faanan. Haddaad tiraa imisaad dhashay, wuxuu ku leeyahay waa gurigu waa buuxa. Haye, dhaqaal reerku muxuu haystaa? Waa la nool yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sababtoo il iyo ilaacaa jirtay aaminsiin. Xasan intuu soo istaagay wuri: 10 baa jaamacada ka baxday, mid waxaasuu bartay, mid waxaasuu bartay, mid waxaasuu bartay, ummaddiiba u faanaya. Madaxweyne, ma og tahay oo ma ku xisaabtantay dadka aad u sheekeynay sida Soomaaliyeed ee aad leedahay muxuu ahay 10 cunugaa jaamacada iiga baxday in uu ku daawan karo aabba Soomaaliyeed oo afar xaas carruur ka dhalay oo 7 iyo 8 iyo 19 ka wada dhalay, mid walba ka dhalay, oo 20 uu dhalay jaamacad ka saaray, mid shaqa tagana uusan jirin? Intuu la herdamay nolosha 20 mid jaamacada ka saaray, mid shaqa tagana uusan jirin, maadaama dalkii uusan lahayn yacni kaabayaal dhaqaale. Ma ku xisaabtanta? Ma ku xisaabtanta in ninkaasu kaa sugayo inaad ila dhaqaale dalkan u abuurto carruurtiisu shaqa taga?
Ma ku xisaabtantay mid kaas lamida oo 20 dhalay, midna uusan muxuu ahay xataa elementaryga uusan ka bixin inuu joogo oo uu awoodi waayey inuu carruurtiisa waxbarasho geeyo, oo kaasu kaa sugayo waxbarasho free ah? Ma ku xisaabtantay in carruurtaada haddii, maasha Allah, aad waxbartay, aad u xirtay ilihii dhaqaalaha intii yaree la haystay, oo maanta waxaa weeye shaatigaaga aad adugu ku shaqaalaysiisay halkii ummadda Soomaaliyeed aad daalac naazil u samayn? Waxaa weeye aqoon darro ayaa hadalkaas laftirkiisa ka muuqata, waxayna ila tahay wax wanaagsan inaysan ahayn. Islaamaha madaxweynaha bikulli ixtiraam waxaan odhan lahaa, war odaga carruurta ka ceshta. Kolley dee ummaddii Soomaaliyeed qarribiye, waxaa weeye ummadda ha la hor ordina carruurteena dhaha. Ilaahay wuxuu idin siiyey waa idin siiyey, wixii Ilaahay wax baray waa baray, alxamdulilah rabbilcaalamiina dhaha. Odagana ha loo caqli celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ugu dambayn waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka tashato wejigiisa dhabtaho sidaas u yaallaa. Waxaa weeye wax yar buu wax weyn ku bedelanaya. Axmed Maxamed Islaamo isqabteen oo Soomaaliya oo diyaarad maanta hadduu raaco Kismaayo ka dego aan ku jira karin madaxweyne sooma degays ayuu waxaa weeye in Etoobiya qaadato badihii Soomaaliya iyo dhulkii iyo wax walba maanta 25,000 ciidan u tababaranayso ayuu yani ku bedeshay ama aqbalay. Waxaa weeye marka ninka sidaas u hanka yar ayaa dalkii hogaamiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay u istaagto difaaca qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aysan isku hadlayn Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka inaad ku dheereeya ma rabo, intaasaan raba inaan yaro dul istaago. Hadda waxa ka dambeyn insha Allahu tacala barnaamijyadeennu si joogta ayay u bixi doonaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.